Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa ka qayb galay barnaamij loogu magac daray Bulsho Bile, kaasi oo su-aalo toosa lagu weydiinayo gudoomiyaha, waxaana uu gudoomiyuhu ka jawaabay qaar ka mida su-aalihii ay dadka weydiiyeen. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Nimco Cabdisalaan ayaa soo koobaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta degmada Waaberi uga qayb galay barnaamij loogu magac daray Bulsho Bile, oo ah dood furan oo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacabka Muqdisho ay wada qaadanayaan. Waxaana dhinaca kale uu ahaa barnaamij mid lagu soo bandhigay kheyraadka ka baxa dhulkeena. Qaybaha hore ee kulanka waxa ay ku bilowdeen heese iyo ciyaaro dhaqan oo lagu dhiirigelinayo barnaamijkan isaga ah. Qaar ka mid ah bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ayaa weydiiyey gudoomiyaha su'aalo la xiriira baahiyaha dadweynaha ee ku qotanta waxqabashadeeda maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiye, waxaan ka hadlaynaa dhibaato khaas u ah xaafadda Xaawataako, dhibaatadaas oo ah biyaha daadadka dhibaato ay nagu hayaan. Degmada xaafadda Xaawataako waxay leedahay afar war ayaa ku taallo, laba war waxay la qaybsataa Hodan iyo Wardhiigley. Xaafadda Xaawataako waxaa khaas u ah warta biyaha ee ku taalla iskoolka Xamar Jadiid iyo muxuu ahaay masaajidka Xareed. Dhibaato badan ayaan ku qabnaa. Aniga kula hadlaya gurigayga ijaar ayaan ka deganahay, waan ka guurnay. Guddoomiyaheena garabkaaduu fadhiyaa, waayeelo 7 saac habeennimo isagaa waayeelo ka badbaadiyey warta Xamar Jadiid. Iskuulka Xamar Jadiid isagoo VIP ayaan wax ku bartay, maantana isagoo gudaafada ayay ilmahayga wax ku bartaan. Arday ka badan 1000 arday ayaa wax ku barato, bullaaca dhexdeeda ayay degan yihiin. Wuxuu noqday xarunta qashanka laisugu keeno, wuxuu noqday xarunta daroogada lagu isticmaalo. Ilmaheennii oo mustaqbalka madaxdii ah ayaa wax ku barto. Jaale guddoomiye, arrintaas waxay nagu noqotay boog aan raysanin, lafguri ayaa ku taallo. Waxaan ku leeyahay jaale guddoomiye, macallin waliba xisad ayuu leeyahay, adigana xisad ayaad leedahay. Waxaan kaa rajaynaynaa xisadaada intaysan dhammaanin.
Mudane guddoomiye, waxaa jira arrimo badan oo markaa lagu guubaabiyo, arrimo badan ay sameeyaan gobolka Banaadir, aaday u dadaalaan, laakiin waxaan rabnaa inay gaaraan shacabkaani iyo ummaddan, waa inay gaaraan xaalad isku tashi ah, iyagoo aan la farin iyagayna isdiraan. Arrintaas si loo gaarana, maxaa tallaabooyin ah kaaga qorshaysan ummaddan in lagu hogaamiyo inay iyaga isku tashtaan, iyaga inay is hoggaamiyaan, magaaladan iyo gobolkaani bilicdiisa iyo nabadgelyadiisa ay ka wada shaqeeyaan? Maxay tahay istiraatiijiyadda iyo qorshooyinka kaaga degsan adigii maamulkaagii? Su-aasha kale ugu dambaysa aan rabay inaan weydiiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee mudane Cumar, waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiye, waa nagaga beddelan tahay guddoomiyaashii hore soo maray, ma lagu tilmaamayo baayooyinka ka jira gobolka Banaadir? Waxaa tahay qofkii markaa xog ogaal u ahaa oo gunteedii hoose ogaa ayaa tahay. Haddaba su-aasheedii waxay tahay, waxaa jira mas'uul walba ama shaksi walba riyo ayuu leeyahay, riyadaas ayuu rabaa maalintoo jaanis helo inuu xaqiijiyo oo rumeeyo laguna xasuusto. Haddaba su-aasheedii waxay tahay, guddoomiye, waxaa noo sheegtaa riyada cawada aan kaa qorayn ama taariikh cawada aan kaa qorno oo aad leedahay gobolka Banaadir waxaan kaga tegi doonaa qodob hebel ama horumar hebel iyo hebel hebel ayaan kaga tegi doonaa.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka jawaabay qaybo ka mid ah su-aalihii ay dadweynaha weydiiyeen.
Wuxuu noqday airport aada iyo aada international ah, diyaarado aada u fara badan ay yimaadaan, kasoo degaan kana duulaan. Airportkaas magaalada dhexdiisa uu ku yaalaa. Waxaan qorsheynaynaa wakti dhow, haddii Alla idmo, inaan dhagax dhigno airport weyn oo international ah oo magaalada Muqdisho ay leedahay, kana waasacsan midkaan. Waxyaaba aan hiigsanaynay ka mid tahay. Aadaad umahadsantihiin. Magaaladan airportka waa sheegay, qorshaha waxaa noogu jira oo waxyaabaha aan rabo inaan gaarno, hiigsigeedana aan ku.
Ku jirno waxaa ka mid ah deked weyn oo caalami ah oo midda hadda ka waasacsan in loo dhiso magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah idan. Hadda aan fadhiyo dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho ee laamiyada ahaan jiray inaan dhisno oo laamiye cusub oo nadiif ah aan ka dhigno. Qaar ka mid ahna hadday socdaan, qaarna sidaad og tihiin xadhiggaan ka jarno waa la dhammaystiray. Waxaan idin xasuusinayaa su-aashii isboortiga ee haddaatay uu weydiinaya yarka. Magaalada Muqdisho waxay lahayd stadiumka ugu weyn, Stadium Muqdisho. Stadium Muqdisho dhis baan ka wadnaa. Waddada warshadaha laamiga ka soo baxa ee ilaa Calikamiin yimaada waa dhisnay, waa laami nadiifa ayaa ka dhignay, soo fiiriya.
Bulsho Bile waa barnaamij ugub ku ah dadweynaha Muqdisho, waana barnaamij fursad u siinaya inay toos ula hadlaan madaxda ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir, iyaga oo weydiinaya su-aalaha ay kula xisaabtamayaan maamulka gobolka Banaadir. Nimco Cabdisalaan Maxamed Nasiib, SBS TV, magaalada Muqdisho.